Iiraan lagu weerari lahaa. Waxay leeyihiin waxaan bedelaynaa Cali Khumeyni, hogaamiyaha Iiraan. Kadib ay khubarada siyaasadda falanqeysa ay saadaalinayaanna, waxay leeyihiin haddii Israel ay kasoo jeesatay Iiraan, wadanka ku xiga waa Turkiga ay weerari doonto. Marka halkaa maxaad ka arkaysaa? Maraykanka iyo Israa'iil inay ka midaysan yihiin, awood Israa'iil ka sarreysa inaysan meesha ka jirin. Marka arrimaha hadda waxa keenaya naftirkeeda aqoonsiga Somaliland inay aqoonsato Yuhuudda waxaa ugu badan Turkiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Waa 2da bisha koowaad 2026-ka, subaxnimo Jimco ah.
Halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxey TV. Waxaan barnaamijkeena la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakharaa. Daawadayaal, qodobkeenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa xiisadda ama hareereynta la hareereynayo dalka Turkiga, arrintaas oo ay isku hayaan cadaadis dalka Turkiga iyo maamulka gumaysiga Israel, oo isagu xulufo samaystay, xulufadaas uu ku hareereynayo dalka Turkiga. Haddaba xulufada waa kuwe? Daawadayaal, qodobkaas baynu dul istaagaynaa intayna u gelin. Daawadayaal, haddii aadan horey inoogu xidhnayn ama aadan ka mid ahayn asxaabta halkan aan walaalaha ku nahay ood nagu cusub tahay, inagu soo biir oo subscribe saaro si ayna kuu seegin muuqaalada aan bartan kusoo baahino. Haddaad horey noola joogto, kamid ahayd asxaabta inagu xidhanna, waan kaaga mahadcelinaynaa. Barnaamijka inaad like-ta saartaanna muuqaalka iyo meel fog gaadhsiinaysaa, asxaabtaada u share garay oo la wadaag. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Haddaba waxaan ognahay in arrimaha ama dowladaha in ay loolan ugu jiraan, dowlad walbana loolan ugu jirto waxaan lagu yidhaahdo arrimaha juquraafi siyaasadeedka ama geopolitical. Haddaba dalka Turkiga oo waayadan dambe horumarkiisa horumar ballaadhan sameynaya, hadday tahay dhanka militariga, dhanka teknolojiyadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka dhisidda ciidamada, dhinac walba uu horumar badan sameynayo, ayaa waxaad moodaa in dowlado fara badan ay ka maseereen ama ay ka hinaaseen, kuwaasoo doonaya dalka Turkiga inay go'doomiyaan ama ay cadaadis saaraan dhinacyo badana. Dalka Turkiga waxaa ognahay inuu galgal badan ku leeyahay qaaradda Africa, inuu ku leeyahay galgal fara badan, in uu isku dayayo inuu wadamo kale sida hadda Suuriya oo kaleete inuu saldhig military halkaa uu ka helo, uu caawinayo ama uu garab u yahay madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharac. Haddaba Suuriya, Turkiya oo Suuriya taga waa Israa'iil geerideeda sida iyada u aragta weeye, ama cabsida ay ka qabto halkaa waad dareemi kartaa. Waxaa hadda keenay in uu muxuu ahaa gumaystaha Israel ay sidaa u sameeyaanna, ay Turkiga hareereyn ku bilaabaanna, waxaa keenaya cabsida Suuriya saldhigga weyn uu ka samaysanayo oo saldhig aada u ballaadhana dhinacyo badana. Haddaba wuxuu kaloo Turkiga sameynayaa heshiiskii xabad joojinta ee Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ayuu qeyb ka ahaa, oo dowladaha heshiiska ka shaqeeya waxaa ka mid ahaa Turkiga, dalka Qatar, Masar iyo Maraykanka. Haddaba waxaan ognahay gumaystaha Israel, ra-iisul wasaare Netanyahu, inuu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale taas waxaa kaloo isagana saaxiib dhow la ah oo weliba madaxweynaha Turkiga dhowr mar aan maqalnay isagoo madaxweynaha Turkiga ammaanaya Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ammaanaya oo waa nin wanaagsan, awood buu sameeyey, ciidamo awood lehuu hagaajiyey, isagoo in badan ammaanaya yaan arkaynay. Waxaa kaloo daawadayaal xusi mudan dalka Turkiga inuu kamid yahay gaashaanbuurta NATO, inuu kamid yahay. Intaasoo dhan dalka sameynaya, Israel waxay u aragtay inuu yahay cadowga koowaad oo khatar gelin kara maamulka Yuhuudda. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu loolan fara badan la galo dalka Turkiga. Haddaba maamulka Yuhuudda waxay heshiis amni, dhaqaale, sirdoon, ciidan, dhinac walba leh inuu la galo dalka Griiga, Aan ognahay Turkiga inay xurguf siyaasadeed leeyihiin ama ay hooskatuur leeyihiin. Dalka Griiga iyo Israel iyo Qubrus ayaa u heshiiyey oo intuba ay hareeraha ka jiraan in halkaa Qubrus in la geeyo sistemka difaaca cirka, gantaallo horumarsan, diyaaradaha dagaalka, Griigana sidoo kaleete. Marka Israa'iil inay Turkiga ay sidaa u hareereyso si ay u xakamayso kobcidda Turkiga uu kobcayo iyo isballaarinta uu Turkiga wado iyo horumarkan faraha badan, iyadoo u aragta cadowga Bariga Dhexe kula yaalay ee awoodda leh, iyadoona Israa'iil aan ognahay aysan rabin dal awood leh oo Bariga Dhexe jooga. Taasi waxaa kaloo ka midaysan dalalka reer galbeedka, ma doonayaan dowlad Israa'iil ka awood badan inay meesha timaado ama ay joogto, ma rabaan. Taa waxaad ku garan kartaa duulaanka Iiraan lagu hayo, oon ognahay markaynu hadda ka hadlayna Bariga Dhexe dowladaha awoodda faraha badan leh inay kamid yihiin Turkiga, Iiraan, Masar, oo iyadu dee labada dhinacba lagu xisaabiyo, dhinacna qaaradda Africa ku jirta, dhinacna Bariga Dhexe ka mid ah. Marka ma doonayso Israa'iil dowlad awood leh. Iiraan bishii lixaad ayay weerartay, waxbase kama aysan dheefin. Israa'iil markay u yaabtay xaaladda ku socday iyo duqeynta Israa'iil ee waddo oo gantaalaha guuxooda ka dheerayay, diyaaradaha daroonka raaxada lagaga qaaday, markay yaabeen ayay Maraykanka u bandhigeen oo yidhaahdeen: "Wardeedna waxaan naga jooji, waxaan xamili karna ma ah." Waa xaqiiqada jirta. Haddana Israa'iil waxay wadaa ay hadda Trump uu hadda kula sugan yahay Netanyahu Maraykanku joogaa, wuxuu wadaa wadadii Iiraan lagu weerari lahaa. Waxay leeyihiin waxaan bedelaynaa Cali Khumeyni, hogaamiyaha Iiraan. Kadib sida ay khubarada siyaasadda falanqeysa ay saadaalinayaanna, waxay leeyihiin haddii Israel ay kasoo jeesatay Iiraan, wadanka ku xiga waa Turkiga ay weerari doonto. Marka halkaa maxaad ka arkaysaa? Maraykanka iyo Israa'iil inay ka midaysan yihiin, awood Israa'iil ka sarreysa inaysan meesha ka jirin. Marka arrimaha hadda waxa keenaya naftirkeeda aqoonsiga Somaliland inay aqoonsato Yuhuudda waxaa ugu badan Turkiga oo Soomaaliya horumar badan ka sameynaya, shidaalkiiba u baadhayaa, ciidamo u tababarayaa, isagiibaa saldhigga ugu ballaaran ku leh markii laga yimaado Turkiga gudihiisa, waa saldhigga koowaad ee ugu weyn Turkiga uu leeyahay Soomaaliya ku leeyahay. Saldhig kaletoo kaakisi weyn buu sameynayaa oo dayax gacmeedka uu ka diro, dayax gacmeed laga diro oo gantaalada guuxooda ka dheer uu ku tijaabiyo. Halkaa inuu Turkiga baroosin ka dhigtay Israa'iil way ka xun tahay. Si ay u carqaladayso ayaa waxay sababtay in Israa'iil ay isku daydo inay Soomaaliya kala goyso, Somaliland aqoonsato, si halka iyadana ay saldhig military uga hesho, halkaana Badda Cas iyo Baabul Mandabna iyada u maamusho, Turkigana ay cadaadis ugu saarto ama xogaha Turkiga ee halkaa ka basaasto ay la socoto. Isriixriixa caalamka aad ayuu badan yahay oo dowladaha dhanba sidaasa laysu wada riixayaa oo meel kasta laysugu hayaa. Haddaba daawadayaal, hareereynta dalka Turkiga ay ku sameynayaan Israa'iil iyo Griiga iyo Khubrus, wixii kasoo kordhaa arrintaa, inkastoo isagana Turkiga naftirkiisa uusan dab yar shidaynin, isagana uu ciyaaraya kaalin libaax, balse wixii kasoo kordhaa arrimahaas muuqaalaheena dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxi TV. Haddaad hore inoogu xidhnayn, inoogu soo biir oo subscribe saaro barnaamijkana, inoo laagareeya si uu muuqaalka meel fog u gaaro, sii share garo oo asxaabtaada la wadaag. Waxaa barnaamijkan la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakhara ah. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xigeenteena isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay nabadgeliyo, nooli kulante.